Wixii ka dambeeya markii nidaamka Israel ee Bariga Dhexe jooga uu ku dhawaaqay in Somaliland oo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya uu aqoonsaday jamhuuriyad madax bannaan, waxa ay xaaladda gobolka Geeska uu noqday mid xasaasi ah. Waxaanay u muuqataa in dagaal wakaaladeed loo soo xawilay dhulkan oo muddo dheer la daalaadhacaya dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horreeyeen dagaallo wejiyo kala duwan lahaa. Loolanka u dhaxeeya dowladaha adduunka ayaa bartan ay ku taalla Soomaaliya ee ah mandiqada istaraatiijiga ah ee ah albaabka laga galo ciriiriga Baabulmandab iyo janalka Suweys, Badda Carabta iyo Badda Casba, waxay u arkaan inay tahay muhiimad gooni ah marka loo fiiriyo dhinaca ciidamada, siyaasadda, ganacsiga adduunka iyo saamaynta. Ciriiriga Baabulmandab oo Soomaaliya ay albaabkiisa ku taallo, 30 ka mida dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga adduunka ayaa mara. Taasina waxay noqonaysaa mid si gaara u soo jeedanaysa goobtan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu bixinaya dadaallo adag oo diblomaasiyadeed. Madaxda uu la hadlana waxaa ka mid ah Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga oo gaashaanbuur la ah Soomaaliya marka la fiiriyo xiisadan hadda taagan iyo loolanka Israel ay ku hayso ee Soomaaliya. Turkiga oo ah wadanka ugu awooda badan ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala, sidoo kalena ka tirsan gaashaanbuurta NATO, ahna wadanka ugu askarta badan marka laga yimaado Maraykanku, waxaa lagu soo waramayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hordhigay laba doorimaad oo kala duwan. Waa mare in la ballaariyo heshiiska Turkiga ee xagga militariga uu kula jiro, islamarkaana xeebo ku dhow Badda Cas laga siiyo saldhigyo ciidamada Turkigu ay halkaasi degaan, si ay uga hortagaan faragelinta Israel iyo loolanka ay ku samaynayaan waddanka Soomaaliya iyo faragelinta ay ku hayaanba. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato soo jeedinta Turkigu, waxay noqonaysaa, sida khubarada qaar ay ku tilmaamayaanba arrintan, in xiisadu ay sii adkaan karayso, Soomaaliyana ay heli karayso mid ka mid a wadamo si adag u difaacaya waa Turkiga eh. Laakiin Israa'iil ayaa qudheeda Somaliland u bartilmaameedsanaysa laba arrin oo kala duwan. Waa mare waxa ay doonayaan in ay saldhigyo ka helaan qaybo ka mida ee Somaliland, islamarkaana halkaasi ay ka sameeyaan sahmin ay ku ogaan karaan Badda Cas iyo weliba dhaqdhaqaaqyada military ee kooxda Xuutiga, iyo in ay halkaasi ka samayn karaan duqeymo. Marka la eego kilomitriska yar ay u jiraan goobtaasi goobaha Xuutiyiintu ay joogaan, ayaa tani waxay noqotay mid si gaara saameynteeda u muuqanayso. Majalada Macaarif lagu magacaabo ee Israa'il leedahay waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ay qoraysay in sababta ugu ballaaran ee Israa'il ay Somaliland u doorbidayso inay markan aqoonsatay ay tahay in marka ugu horreysa ay isticmaasho hawadeeda iyo sidoo kale inay kala socoto dhaqdhaqaaqyada Badda Cas, saldhigyo halkaasi ay ka samaysan karayso. Marka la fiiriyo xiisaddu, waxay u muuqataa inay ku salaysan tahay juqraafi siyaasadeedka, laakiin Somaliland ayaa marka laga yimaado inay helaysa aqoonsi, aanan la ogeyn ilaa iyo hadda waxyaabaha sida gaarka ah ay halkan Israa'il ay uga faa'idi karayso. Waa mare waxa ay wajahaysaa Somaliland culaysyo amni oo ballaaran, iyadoo Xuutiyiinta, gaar ahaan hogaamiyaha kooxda Xuutiga ee waddankaasi Cabdimalig al Xuuti, uu ku dhawaaqay in haddii Israa'il ay timaado Somaliland ay qaadi karayaan tallaabooyin militari oo halkaasi ku wajahan, taasi oo amniga gobolka khatar weyn ku ah. Marka la fiiriyo tallaabooyinkan Somaliland ay qaadanay u soo jeedi karaan xaalado qalqalgelin kara jiritaanka nolosha iyo amniga deegaanadaasi. Intaa waxaa dheer in Israa'il ay sidoo kale leedahay waxaynu halkaa ka samayn doonaa sahan hawada ah oo diyaaradaha ciidamadeenna ayaa suuragala in hawada Somaliland ay isticmaalaan. Ku darso, Soomaaliya waxaa hawadeeda laga maamulaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana gacanta ku haysa hay-adda duulimaadka rayidka ah oo in muddaaba Somaliland iyo Muqdisho ay ka wada hadleen sida arrintan xal loogu heli lahaa. Hargeysa dhowr goor oo kala duwan ayay ku dooday in hawada Soomaaliya maamulkeeda la geeya Hargeysa, oo heshiisyadii wadahadaladii labada dhinac dhex maraya ay qayb ka ahayd. Hase haatee Muqdisho in badan ay ka dhagaadeegtay, laakiin hadda ay u muuqato midho dhalkii arrintaasi inay hayso.
Dhinaca kale, dowladda Turkigu waxa ay doonaysaa in la dardargeliyo dhismaha saldhigyadii ay ka diri lahayd dayax gacmeedyada, islamarkaana goobahaasi oo ay ku soo dhowaadeen kooxaha argagixiso tillaabooyin wadajir oo isku dhafan ay qaadaan Turkida iyo Soomaalida labadaba. Arrintani waxay hor taallaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan sii eego xiisadan iyo weliba saamaynta ay leedahay, saacadaha soo socda Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeeya ayaa ka arrinsan doona xaaladan ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo tallaabooyinka Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhaqaaqay. Kulan heerkiisa uu aada u sarreeyo oo ay kasoo qaybgeli doonaan 15-ka xubnood ee Golaha Amniga ayaa waxaa dhex fadhiya Soomaaliya oo markan ashtaka ka ah Israel. Waxyaabaha miiska lasoo saari doono waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay wajahayso ku-xadgudub madax banaanideeda ah iyo kala qaybinta dhulkeeda, taas oo qayb ka ah ku-xadgudubka qaanuunka caalamiga ah iyo isxaqdhowrka dowladaha kala madaxa bannaan. Kulankan waxaa fadhiya laba awood oo mid kasta ay aragti aaminsan yahay. Waxaa fadhiya Maraykanka oo aan la ogeyn mowqifka uu qaadan doono, laakiin danjiraha Maraykanka ku matala Qaramada Midoobay Mike Waltz waxa uu hore u dhaliilay Soomaaliya oo bisha Janawari 1-deeda la wareegi karaysa ama la wareegaysaba, sida uu qorshe u yahay, guddoominta Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo meertadan ay Soomaaliya leedahay. Marka la fiiriyo kulankan, waxaa sidoo kale qayb ka ah oo jooga dowladda Shiinaha oo u aragta caqabad weyn in ay ku tahay tallaabooyinka Israel ee qaaday marka lagu akhriyo xaaladda Taiwan. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa shalay war ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankiisa Eritrea dowladda Shiinaha lagu yidhi waa inaad qaadaan tallaabo gorgorinta Soomaaliya ka taagan. Ujeeddadooda waxay tahay fariin ku dhacaysa Taiwan oo ay muhiim tahay Beijing si deg dega inay uga jawaabto. Haddii Soomaaliya ay kulankan Golaha Ammaanku ay isugu imaanayaan ay ku guulaysato, waxay ka dhigan tahay in Israel ay wajahaysa jab diblomaasiyadeed oo deg deg ah. Waase haddii Maraykanku uu mowqif cad qaato oo dhinaca Soomaaliya uu ag istaago ama in uu ka aamuso oo qudheeda xiisad adag yeelanaysa. Haddiise uu diidmada qayaxan uu isticmaalo ee veto, waxay ka dhigan tahay tani Muqdisho inay ku guuldaraysatay qaybo ka mida galaangalkii diblomaasiyadda ee la doonayay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa haatan ku sugan gobolka Florida ee dalka Maraykanka, isagoo la kulmaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waa kulan xasaasi ah oo marka laga yimaado arrimaha Falastiiniyiinta iyo ka hadalka wejiga labaad ee heshiiskii Sharm el-Sheikh, xiisaddu ay si weyn indhaha ugu hayaan wadamada adduunka xaaladda gobolka Geeska Afrika oo markaa noqotay furin cusub oo dowladuhu ay isku wajahi karaan. Inkasta oo Trump uu hadalkiisa horey uga sheegay wargeys ka soo baxa New York oo uu yidhi xilligan diyaar uma nihin inaan aqoonsanno wax la yidhaahdo Somaliland, haddana galaangalka uu Netanyahu samaynayo iyo wararka ka soo baxaya wasaaradda amuuraha dibadda ee nidaamkiisu waxa ay muujinayaan in dadaallo badan ay ku bixin doonaan sidii aragtidaasi looga midho dhalin lahaa, Trumpna arrintaasi looga xodxodan lahaa. Qudhiisa Trump saddex mushkilad oo waaweyn ayaa hortaalla. Waa mare waxaa hor yaalla Turkiga oo qadiyadan aragti cad ka aaminsan, Soomaaliyana faraha kula jira, Naatana ay iskala tirsan yihiin. Shiinaha oo arrinta Taiwan u arka inay tahay mid Soomaaliya lagu gorgorinayo oo haddii halkan tillaabo loo soo qaado ay macnaheedu noqon karayso in dagaalkii la qorsheynaya 2027-ka inay Taiwan ku qaada Beijing uu soo degdegi karo waqti ka horreeya waqtigii la filayay. Taiwanna waxa ay ka mid tahay wadamada jiibka warshadaha u baahan yihiin reer galbeedka aadka u soo saara. Marka waxa uu Trump suuragala inuu ka baqdo dagaal ku soo degdega Taiwan haddii arrinta Israel uu Somaliland uu garab siiyo. Arrinta kale oo saddexaad waxaa ka mid ah xiisadda gobolka Geeska Afrika oo isbedeli karaysa. Ilaa iyo hadda waxaa jira dowlado arrintan si gaara u eegaya kulanka ka dhacaya Florida iyo kan Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay yeelanayaan. Waa mare dowladaha Kenya iyo weliba dalka Etoobiya oo xiriir suka la leh Soomaaliya iyo Israel labadaba.
Waxa ay qaateen mowqif aamusnaana, iyagoo eegaya bal si ciyaartani ay isku beddesho. Dhinaca kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa noqotay waddanka keliya oo Carbeed oo aan mowqifkiisa si dhammaystiran u caddayn. Imaaraadku waxaa lagu eedeynaya waayadii ugu dambaysay arrintan in ay ku lahaayeen galaangal kale oo xoog leh. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isugu yeeray inta badan aqoon-yahanka Soomaalida ee uu ku ogyahay aqoonta diblomaasiyadda, si ay qayb uga noqdaan arrintan difaaca madax bannaanida qaranka ah ee Israa'il ay ku soo qaaday, sida dowladda Muqdisho ay ku doodaysa xilligan. Dadka sida gaarkaa loogu yeeray waxaa ka mid ah dadka arrimaha amniga muddada dheer ka shaqaynayay iyo dadka siyaasadda diblomaasiyadda aadka ugu dhex jiray muddada dheer. Inkasta oo barnaamijka Barrow Show qaar ka mid a dadka la casuumay ay u sheegeen inay Muqdisho sii gaareen, haddana waxaa jira khubaro kale oo muddo dheer ka shaqaynaya wasaaradda amuuraha dibadda, kiisas fara badan oo diblomaasiyad xalliyana in aanan weli loo yeerin, kuwaasi oo markan eegaya bal xaaladdu waxa ay ka geysan karaan. Sida ay tilmaameen, waa kulushahay xaaladda gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh safarro ayuu qorsheynayay inuu ku baxo saacadaha soo socda. Ujeeddadu waxay tahay arrintan go'aan dhammaystiran in laga qaato. Maamul goboleedyada qaar ee Soomaaliya ah weli go'aan ma qaadan, inkasta oo madaxweynaha qaarkiis ay dadka u jeedinayaan dhaliil siyaasadeed oo weyn oo la leeyahay waa uu ka tanaasuli layahay waxyaabihii mucaaradku ay hor dhigeen si cod midaysan oo Soomaaliyeed oo ku saabsan arrimaha badbaadada qaranka loo helo. Waxyaabaha kale oo indhaha lagu hayo waxaa ka mid ah, khiyaarta ay nala socotaay, arrinta diblomaasiyiinta Soomaaliya ku matalaya caalamka. Warar aynu helayna waxa ay tilmaamayaan safiirkii Soomaaliya ku matalayay ee dalka Hindiya in loo yeeray in uu waddanka ku soo xaroodo. Lama oga waxyaabaha ka dambeeya u yeeritaankiisa, laakiin waxaa la leeyahay waxay u badan tahay xiisadan in ay lug ku leedahay ama u yeeritaankiisa ay qayb ka tahay, oo dadka qaar ay isaga tuhmo u jeediyeen, inkastoo aanan si madax bannaan u xaqiijin. Xiriiro kala duwan oo aan isku daynay inaan la samaynana aanay noo suuro gelin in aan weli helno. Hase ahaatee, dowladaha waaweyn ee adduunka iyo galalka safiirada Soomaaliya ayaa la baarayaa ee Soomaaliya ku matalaya adduunka.